Kulan iyo ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Sirta Media. Waa galabnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku asaysan tahay 4-ta bisha May sanada 2021-ka. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo looga arinsanayo ciidamada gadooday ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Badbaado Qaran ee ka dhashay muddo kororsiga dowladda ayaa shalay ku shiray magaalada Muqdisho, waxayna soo saareen dhowr qodob oo muhiim ah, sida ku xusan xogta aan helnay. Sida ay Sirta Media u xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa dhaqdhaqaaqyada ciidamadan oo ay ka mid yihiin jenaraalada Indha Cadde, Sane Cabdulle, Saadiq John iyo Cusmaan Xaadoole, ayaa isku raacay in la dhowro amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin, lana xaqiijiyo inaysan ka dhicin xabad iyo wax kasta oo shacabka dhibaato u geysan kara. Saraakiisha ayaa la sheegay inay isku raaceen inaysan ka bixin goobaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ilaaliyaan amniga meelaha ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ilaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaado tallaabo muujinaysa in lagu kalsoonaan karo. Waxayna ka dalbadeen inuu bedelo taliyayaasha ciidamada dowladda ee ku lugta lahaa dagaalkii lagu soo qaaday musharaxiinta madaxweyne 25-kii bishii Abriil. Saraakiisha ayaa sheegay in caqliga saliimka uu diidayo in ciidamada militariga sharciga ilaalinaya dib loo hoosgeeyo taliyayaal ay dagaalamayn oo cadaawad ay kala dhexayso, kuwaas oo dib u beegsan kara naftooda. Saraakiisha oo ka cabsi qaba Farmaajo iyo kooxaha uu ku adeegto ayaa sheegay in ka hor inta aanay ciidanka ka saarin caasimadda ay muhiim tahay in la hubiyo in Ra-iisul Wasaare Rooble uu daacad ka yahay dadaalada uu wado iyo inuu yahay nin fulinaya aragtida uu Farmaajo usoo dhiibay oo gadaal laga maamulayo, taasi oo looga argudanayo ciidankii ka hor yimid muddo kororsiga. Waa tan Rooble lagu ogaan karaa inuu bedelo taliyayaasha ku lugta lahaa dagaalka iyo in kale, ayaa laga soo xigtay xubnaha ka tirsan saraakiisha oo shirka ka qayb galay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli qaadin wax tallaabo ah oo muujinaya inuu yahay mas-uul ka madax bannaan Farmaajo oo dhexdhexaad ka ah arrimaha laysku hayo, wuxuuna ka aamusan yahay aargudashada durba lagu bilaabay ciidamada ka hor yimid muddo kororsiga madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan weli ku sugan Villa Soomaaliya, islamarkaana doonaya inuu gadaal ka maamulo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aragtidiisa uu ku shaqeeyo. Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda si rasmiya u wareejin amniga doorashada iyo sidoo kale fulinta doorashada, markii laga soo tago in baarlamanka wakhtigoodu idlaaday si sharci daro ah muddo kordhinta uu sameeyey 12-kii bisha Abriil, oo mar kale inuu ku laabtay xildhibaanadii muddo kordhinta aan sharciga ahayn u sameeyey, sheegay in fulinta doorashadii amnigeeda uu ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo xukuumaddu uu dastuurku farayo in howlahaasi ay qabato, howlahaasina la doonayo xukuumadda inay dardargeliso islamarkaana ay ka soo baxdo. Haddaba Farmaajo oo daha gadaashiisii ka maamulaya Rooble ayaa laga cabsi qabaa in ciidanka markii laga saara Muqdisho mar kale ula soo baxa weji kale, islamarkaana u carqaladeeyo howlaha doorashada ee uu sheegay inuu ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Isla wararka Ra-iisul Wasaare Rooble ayaan ku guda jirnaaye, markan haddii aynu egno fashilkii ugu horeeyey ee Rooble uu cagaha la galo, labada nin ee lagu magacaabo Senatar Dhegay iyo Dhegdheer ayaa ah laba shaqsi oo aad looga yaqaano masraxa siyaasadda Hawiye iyo guud ahaan dalka oo dhan, waana laba shaqsi oo lagu sheego inay yihiin dalaaliinta siyaasadda. Labadan shaqsi oo inta badan lagu eedeeyo inay yihiin siyaasiyiinta la kiraysto ama loogu yeero igu shubo ayaa dadka Muqdisho iyo guud ahaan beelaha Hawiye dareen aad u xun ay ka qabaan labadan mas-uul. Ayaa waxaa muuqanaya in haddana si indho la'aan ah Ra-iisul Wasaare Rooble uu ugu daray guddiga dhexdhexaadinta ee ciidamada gadoodiya iyo kuwa dowladda. Marka labada nin aan ku arkay guddiga uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, aniga waan iska samray. Labada nin waa laba rag aan xishoon oo weligood aan ka shaqaynin wanaag, balse ah dad xaalad abuurayaal ah si ay dantooda u gaaraan. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka gadooday muddo kororsiga hay'adaha dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dad badan ayaa rumaysan in Rooble uu ku dhacay fashilkii ugu horreeyey ee siyaasadeed, mar haddii uu labadaasi uu rajo ka qabo inay xalliyaan dhibaatada xilligani ka taagan magaalada Muqdisho ee u dhexaysa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kuwo ka mid ay ka gadoodeen muddo kordhintii fashilantay ee loo sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wafdiga ayaa waxaa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed.
Iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Baydhabo bulshada ku dhaqan ka mid ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa intii ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu kulan la yeeshay ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, waxayna ka wada hadleen muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii arrintan looga gudbi lahaa, maadaama in muddo ah khilaaf ka hariya doorashada uu ka dhex taagnaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo gebi ahaanba diiday inay la kulmaan ergeyga dowladda Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya. Hadallada iyo dhaqanka madaxda midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maalmahan dambe waxay dhaawacayaan ama wiiqayaan mowqifka geesinimada iyo wadaninimada xambaarsan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku diideen muddo kororsiga 2da sano ee sharci darada ahayd ee xildhibaanada federaalka iyo madaxweyne Farmaajo ay sheegteen kadib markuu dhammaaday muddoxileedkooda, hase yeeshee lagu qasbay 18 maalin kadib inay ka noqdaan. Saraakiisha ciidamada militariga iyo booliiska ka tirsan waxay qaateen go'aan lagu badbaadinayo midnimada sharciga iyo qarannimada Soomaaliya, hadafkaasoo aan weli si buuxda loo xaqiijin ilaa iyo maanta. Ka noqoshada muddo kororsiga xaaraanta ahayd waxay hordhac u tahay dib u soo celinta ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka iyo ilaalinta xorriyadda iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxdii dhibaatada abuurtay ma aqoonsana ilaa iyo maanta gefkooda. Farmaajo taageerayaashiisa marnaba ka tanaasuli mayaan inay awoodda dowladda u adeegsadaan si ka baxsan sharciga iyo inay fashiliyaan dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah. Xil wareejinta qabsoomidda doorashadii amnigeeda ee Farmaajo uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay markhaati u tahay in Farmaajo xaaraan ku haystay xil uusan xaq u lahayn, waxaana cad in ay tahay afka barkiisa, waayo haddii ay daacad ka tahay wuxuu xil wareejintiisa raacin lahaa iscasilaadiisa si ra-iisul wasaare Rooble uu helo fursad uu ku qabanqaabinayo doorasho raalli laga wada yahay. Waxaa intaa ka daran in koox taageerta Farmaajo oo isugu jira wasiiro, agaasimayaal iyo CBB ay ku jiraan dagaal rasmi ah, waayo waxaa laga dhaadhiciyey inay la mid yihiin koox xukunka Soomaaliya haysanaysa muddo dheer, Soomaaliyana laga dhisayo dowlad leh dhaqanka maafiyada caalamiga ama boqortooyo la mid ah kuwa Carabta Khaliijka, taasoo khilaafsan himilada iyo heshiiska ummadda Soomaaliyeed ee ku cad dastuurka kumeelgaarka. Waa muhiim in madaxda midowda musharaxiinta taageeraan talada iyo go'aanka ku qaataan kacdoonka ciidamada iyo shacbiga, kana fogaadaan inay iska dhigaan dhexdhexaad shaati cadayaal ku jira gorgortan darajo. Xaalka Soomaaliya wuxuu marayaa in dastuurka kumeelgaarka iyo qarannimada Soomaaliya lagu difaacay xoog hubaysan. Sidaa darteed iskahorimaad ka socda maaha mid qabiil ama dagaal sokeeye, waa difaaca dowladnimada Soomaaliya ee saldhigeedu yahay ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta iyo dhowrista heshiis doorasho mudaysan 4 sano kasta dib u dhac la'aan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka galab ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya xilli ay marayeen inta u dhaxaysa deegaanada Kaamboni iyo Buurgaabo oo ka wada tirsan gobolkaasi. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka uu ku bilowday qarax, islamarkaana uu xigay dagaal foolka fool oo dhex maray labada dhinac. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarka ay qaadeen dagaalyahanadeeda ayaa sheegtay in weerarka ay ku dishay ilaa afar askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgallada AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi ay ku gubeen gaari nuuca dagaalka ah oo ay lahayeen ciidamada Kenya, sida ay hadalka u dhigeen ururka Al-Shabaab. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay taliska AMISOM, gaar ahaan ciidamada Kenya, oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalkii xigay intaba. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo haddana ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta kuwooda ugu mayalka adag, aadna u hubeeyey maleeshiyaadka isku beesha yihiin, ayaa ka hor yimid dadaalo nabadeed oo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kheyre oo $100,000 ku bixiyey hubka, gaadiidka iyo sanada ay isticmaalayaan ciidamada hubeysan, kuwa oo xaafado ka mid a magaalada Muqdisho godoomiyey. Xasan Cali Kheyre ayaa $100,000 ku bixiyey hubka, gaadiidka iyo sanada ay isticmaalayaan ciidamada hubeysan, kuwa oo xaafado ka mid a magaalada Muqdisho go'doomiye, islamarkaana qalqal ku haya shacabka Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale kumanaan kun oo dollar ku laaluushay taliyayaasha ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sayidka ilaa iyo Siigaale, si ay arbushaad amni ay uga sameeyaan caasimadda. Kheyre ayaa ka hor yimid dadaalo nabadeed oo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee ku sugan Muqdisho ay ku doonayeen in ciidamada ku sugan caasimadda looga saaro, balse Kheyre ayaa dalabkaasi diiday xilli ay inta badan ogolaadeen taliyayaasha ciidamada kale ee ku sugan Minirayo si loo ilaaliyo nabadgelyada caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad kala socoteen Sirta Media. Tan iyo intaa ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.